Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Diinta Islaamku Sacuudiga ayay 1400 oo sano ka hor wax u tari weyday buu yidhi. Ee ma dadka Soomaalidabaa diintu wax u taraysaa? War inaga bedela buyo, dastuur inoo qora. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka diinta Islaamka Sacuudiga oo 1400 sano ka jirtay, 1400 sano ka jirtay, waxbay waa u tari, waxba waa u tari weysa. Maa idin dhahay, anaa soo arkay Sacuudiga. Marka Soomaalina waxba muu tari ma.
Anaa soo arkay diinta Islaamku Sacuudiga wax u tari weydaye, ma Soomaali bay wax u taraysaa buu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhneen channelka inaad subscribe ka saartid, fura gambaleelka saa u noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad horey noola joogtana, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad sii share garaysid. Waa wax laga naxo, waa masiibo, waa inkaar, waa imtixaan adduunyo waxaan maanta dhacaya. Diintii Ilaahay ee iyo diintii aynu ku dhalannay ee nasiixa ahayd waxay maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed marayaan horteenna in laga yidhaahdo kitaabka Ilaahayna looma baahna, diinta Islaamkana looma baahna. Sacuudigaa diintu wax u tari weyda oo diintii Ilaahay Islaamka ahayd yaa iyo kitaabkeennii Furqaanka ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay in la yidhaahdo looma baahno ee dastuur gaalo inoo qora. Farole, hadalka Farolena wuxuuba yidhi kitaabka meel baanba soo dhigtaa buu yidhi. Anugu kitaabka meel baanba soo dhigta, isagaaba la qaatayba. Kitaabka meel baan soo dhigtaa buu yidhi, siyaasaddaana falanqeeya. Fiqina wuxuu yidhi loomaba baahnaba, Sacuudigii baa waxba 1400 oo sano ka hor baa Sacuudigu diinta waxba ka faa'iidi waayo, uma baahna inay dastuur halaynoo qoro. Waa daalinimo cad. Meeye culimadii Soomaaliyeed? Arrintan waxa weeye waa in laga fatwoodaa wey. Bal aan dhegaysano, Ilaahay yaa buu idin keenayaa. Bal wax ila arka, inaan aniga keligay inaan wax arko iyo in ummadda Soomaaliyeed wax ila aragto, in dadku wax ila arkaan baan jeclay. Bal arrinta daawada.
Siyaasad dad baa loo ilmaday, u dhaafa, laakiin waxaan shaqadiina inaan ka hadlina. Culimmaduna kitaabkoodii ha ku ekaadeen iyo waxoodii. Ninkii siyaasad raba kitaabka meel ha dhigo, amba kitaab baan leeyahay, meel buu ii yaallaa, siyaasadda aan akriyaa.
Waa maqlaysaa, waa Farole. Wuxuu yidhi adeer kitaabka meel soo dhigta, culimmadu kitaabkoodii waxoodii ha iskaga noqdeen. Bimacnaa kitaabkii Ilaahay iyo diintii Islaamka iyo marjicii loo noqon lahaa ayaa waxaa la leeyahay looma baahna, kitaabka adeer meel soo dhigta, siyaasad baynu falanqaynaynaa, dastuur baynu ka hadlaynaa. Ma dastuur aan dastuurka Ilaahay ahayn baa jira? Rabbi subxaanahu wa tacaala dastuurka uu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka ah dastuur aan ahayn miyaa jira? Ma sharci baa jiraan sharciga Ilaahay ahayn? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa meeshii ugu dambaysay baynu maraynaa. Mid ka dambeeyaana wuxuu leeyahay Fiqi, adeer 1400 oo sano ka hor bay Carab Sacuudiga diintu kusoo degtay. Waaba fogeynayaaba, Sacuudiga waxu tari weyday, anaa soo arkay buu leeyahay. Sacuudiga waxu tari weyday diintu, ma Soomaaliya wax u taraysaa? Subxaana Allah, subxaana Allah. Waxaa nool oo xilligeedii aynu joognaa, waxaynu nool nahay ummad yahay Soomaaliya qabla alislaam. Haddaad ogeedeen Abujahal iyo Cutba binu Rabiica oo qabaa'ilada ku jiro, qabiilada bunbuulinaya maca siyaasiyiinteenna Cutba binu Rabiica iyo Abujahal miidhana. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Culimmaduna kitaabkoodii ha ku ekaadeen iyo waxoodii. Ninkii siyaasad raba kitaabka meel ha dhigo, amba kitaab baan leeyahay, meel buu ii yaallaa, siyaasadda aan akriyaa, siyaasadda aan akriyaa.
Culimmadu waxoodaa ku ekaaday iyo kitaabkoodii, ama kitaab baan leeyahay meel baa soo dhigtay, siyaasaddaan akhriyaa. Ka daroo dibidhal mid kaloo kasii daran dibnahaaga soo maray, waana lagu dacwanayaa. Faroola iqarsuu noqonaya nin halkan wuxuu leeyahay waxbaba kuma dhex jiraanba diinta, diintaba waxba kuma dhex jiraan buu leeyahay. Anaa soo arkay buu leeyahay, Sacuudigaa waxba ka qaadi waayey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Mid reer Baydhaba wuxuu leeyahay waan fiiriyey oo reer Sacuud baa 1400 oo sano kitaab ku dhaqma, waxba way ka keeni waayeen. Innaga Soomaaliya waxba ina tari maayo, inoo qora xeer buu leeyahay. Haddaan iska laaso dhan kuwa aan gaalo waxdii kiin xusana wuu waasho horaan bakhariji baa takbiira.
Wallaahi Sheekh Xasaan waa runtii.
Sidaa uu hadalka u leeyahay buu leeyahay. Haddaan qabsado oo maanta dhaho nimankaasi waa gaalan, waxaan odhanayaa Sheekh Xasaan weliga aduu takfiir baad ahay ayaaba saxan. Marka Sheekh Xasaan markuu kuwaasoo kale arko oo uu yidhaahdo war waa gaaleh waxaan iska qabta, baad odhanaysaa waa takfiir iyo baalki. Idinku indhihiinana ku daawada, dhegihiinana ku dhegaysta diintiinii oo laleeyahay waxba kuma dhex jiraan oo Sacuudiga ku fashilmay. 1400 sano kahor bay Sacuudiga kusoo degtay, waxna waa ka faa'idi waaya, anaa soo arkay buu leeyahy. Kaasaa mas-uula eege, kaasaa ummaddan u taliya, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed weeye. Faroolaad aragtaan oo Puntland soo maamulaya, madaxweyne ka ahaa oo sidaa la arka u hadlaya. Waa kuwa madaxdeennii iyo siyaasiyiinteennii, waa kuwa ee bal dhegayso. Anigu waxay waa itus oo itaabsii, hadal badan looma baahnay. Dhegayso, dhaayahaagana ku arag, dhegahaagana ku maqal.
Gaalniman buu la ordahayaa. Aniga idinku meel un baynu ku xisaabtamaynaa.
Ilaahay horta.
Wa cinda Allahi tajtamicu lkhusuum.
Marka diinta Islaamka Sacuudiga oo 1400 sano ka jirtay, kun iyo toban iyo meeqa sano, 1400 sano ka jirtay, waxbay waa u tari waxba waa u tari weysa maa idin dhahay, anaa soo arkay Sacuudiga. Marka Soomaalina waxba muu tari ma.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xitaa garan maayo xilliga diintu xitaa soo degtay, inta ka soo wareegtay garan maayo, 1400 sano mise 1200 sano ka hor buu leeyahy. Markaasaa loo saxaya ya anaa soo arkay diintu Sacuudigay wax u tari weyday oo 1400 sano kusoo ka hor kusoo degtay buu yidhi. Wuxuu ka dhigayaa diintii Ilaahay ee maanta 3da bilyan ee qof ay haystaan ya inay Sacuudiga waxa weeye gaar ay u lahaayeen, Sacuudiga kusoo degtaa waxba ku qaban waayey buu yidhi. Soomaalina waxba uma tarayso buu yidhi, anigaa soo arkay ee dastuur inoo qora. Waxaan kaloo idiin sheegaya, fideoga waan idinku celinayaaye, Shiikh mahabeen dhawata aan reaction ka bixinayo oo ma ogeydan ka hadlayay 1962kii markii xornimada la qaatay kadib, 2 sano kadib, oo Aadan Cadde Allah u naxariista uu madaxweyne ahaa, in la yidhi dastuurka Soomaaliya ha la qoro. In nin gaal ah iyo nin abukaato ahaa oo Soomaaliya markaa professor ah ay wax soo qoray, dheheen dastuur baanu qoraynaa. Deedna baarlamaankii la tegey. Aadan Cadde Allah u naxariista wuxuu yidhi, wax ma idiin sheegaa, baarlamaan buu waddanku leeyahay, baarlamaanka u tago in diin Islaam lagu dhaqmayo iyo in dastuur la qoranayo labadaasoo kala weydiiye. Baarlamaankii Soomaaliya, baarlamaankii dhammaa ee Soomaaliya ee xilligaa, laba nin mooyaane intooda kale waxay isku raaceen inaan diin Islaam lagu dhaqmanin ee dastuur la qorto. Nin baaba soo booday, wuxuu yidhi haddaan la iscaburinayn, waxaan waa wax weligeedbu soo jirtay, weligii munaafiq weligiiba ummadda waa kusoo dhex jiray, haddaan la iscaburinayn buu oo aan la iskhasbayn diin Islaam kuma dhaqmi karno. War haddaynu diin Islaam ku dhaqmi weynay, maxaynu ku dhaqmaynaa? Ma sarajoogaynu ku kaadinaa? Ma futadaynu waxa weeye soofti marsanaayo, xaarkaynu waxa weeye gacmaha la galnaa? Miyaynu gaalownaa? Xilligaas ayay arrintani jirtay. Maantana ninkan sidan u hadlaya waa safiir, safiirkii Biljamka fadhihi jira, Fiqi. Weliba magaca uu leeyahay hebelkaa Fiqi baa la yidhahda. Fiqi macnaheedu waa sheekh wey, waa sheekh. Wuxuu yidhi looma baahna, 1400 sano ka hor bay Sacuudiga kusoo degtay, waxna waa ka faa'iidi waayeen. Waa idinku celinayaa, si fiican u dhegeysta.
Marka diinta Islaamka Sacuudiga oo 1400 sano ka jirtay, kun iyo toban iyo meeqa sano, 1400 sano ka jirtay, waxbay waa u tari waxba waa u tari weysa maa idin dhahay, anaa soo arkay Sacuudiga. Marka Soomaalina waxba muu tari ma.
Soomaaliyana waxba uma tarayso buu. Waa diinta Islaamka. Halkaasaynu maraynaa maanta. Ninkaas waa guddoomiyaha Koonfur Galbeed wey. Faroole oo ka horreeyana wuxuu ku hadlaya waa maqlaysin. Culammadu kitaabkoodii waxoodii ha aadeen buu yidhi. Siyaasad baa meesha lagu falanqaynaya iyo dimuquraadiyad iyo cilmaannimo iyo gaalnimaa lagu falanqaynaya meesha, ha aadeen buu yidhi. Anugu kitaab baan leeyahay, kitaabkayga meel baa soo dhigtay. Kana wuxuuba soo istaagayba, Faroolaaba la qaatay oo meel kitaabka meel hala dhiga buu leeyahay oo gal ha cilmaannimadeed iyo qabyaal buuba taagan yahay. Kan wuxuuba leeyahay kitaab iyo diin looma baahnaba, Sacuudigii diintu kusoo degtay waxba u qaban weyn, innagana waxba inoo tari mayso. Kuwaasaa inagu dhex nool, kuwaasaa siyaasiyiina, kuwaasaad addeecdaan, Kuwaasaad taabacsantihiin, kuwaasaad daba joogtaan, kuwaasaad raalli ka tihiin. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa naxay, waa naxay videogaa markaan arkay. Naxdin waa naxay baan ku yidhi markaan videogaa arkay. Meesha uu ninkaasi saa ka leeyahay ummad baa fadhida. War musiibooyinka inagu dhacay iyo inkaaraha inagu dhacay waxaa ka mid ah iyadoo diintii Ilaahay iyo Ilaahay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii iyo ambiyadii iyadoo lagu gafayo ayaynu sacabinayna. War maxaa, war xaggee laynaga haysta? War bool baa ina maqan. War sidan caafimaad kuma qabno. War ummad yahay, wallaahi oo bilaahi inaynan sidan inaynan ku fiyoobayn. Aynu isbaadhno. Ninkaas odaygaa Faroole iyo ninkaa xunaysta Fiqi ee le nila leeyahay kitaabka bal meel soo dhiga. Aniga Faroolaa baa layla qaatayba, Faroole baa layla qaatay. Wuxuu leeyahay kitaabka meel inoo soo dhiga, siyaasad aynu ka wada hadalnayo, dagaal iyo cilmaannimo. Kani waaba xoore. Wuxuu yidhi kitaabka iyo diinta loomama baahna buu yidhi. In kastaanay waxba isdhaamin, haddana waxaa la yidhi digaagu xaarka waa cunaa, aftirtiris isdheri. Faroole kitaabkii meel buu dhigay. Kani wuxuu yidhi 1400 sano Sacuud ka hor ba Sacuudi kusoo degtay, waa ku fashilmeen. Diinta waa ka maarmaynaa buu yidhi, diintu waxba lama joogto, waxba kuma dhex jiraan oo cad buu leeyahy. Saasay tahay, waa loo sacabinayaa. Wah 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 wah. Rag baa dhinac fadhiya oo hareerihiisa fadhiya, dad baa ka soo horjeso inay kab la dhacaan maahay, inay tuuriyeeyaan soo maahay. Marka iimaankeenni baa daciifay, dadnimadeenni baa dhimatay, qarankeenni markuu dumay diinteenni baa la duntay, dadnimadeenni baa la duntay, damiirkeenni baa la dumay, wadaniyadii baa la duntay, jiritaankii qofka xitaa dumay. Subxaana Allahi, subxaana Allah, subxaana Allah. Ina lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbi oo nagu cadaabi, ilaahu nagu ciqaabin kuwan, ilaahu kuwan waxay samaynayaan nagu cadaabin, nagu ciqaabin. Sii share gale barnaamijkaas hadduu kusoo gaaro, channelkana subscribe saar, una hiili diintaada iyo dadkaaga iyo dalkaaga. Noocaasoo midhana meesha ku aragteen hala kabayo oo hala dhagxiyo oo hala rajmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.